Halka daawadayaal aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa magaalada London. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegayaan in kulan looga hadlayo xaaladda ammaanka ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland, lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Boosaaso. Wariyaheena Cabdiqani Boos ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Guddida nabadgelyada oo iskugu jira maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyaha qaybta gobolka Bari oo ay ku wehelinayaan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ayaa kulan ay isugu yimaadeen loogana soo saarayay go'aan ka dhan ah dad iyagu lagu sheegay inay amniga Boosaaso khalkhalgelinayaan, kuwaasoo hore xilal uga soo qabtay Puntland, ayaa maanta ka dhacay guriga maamulka gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa ugu horreyn ka waramay ujeedka kulankan looga hadlayay ammaanka Boosaaso.
Shir saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay aan wasiirada naga sarreeyaan aan ugu yeeray, waxa uu ku saabsan yahay amniga magaalada Boosaaso iyo guud ahaan amniga gobolka Bari. Beryahan waxaa jiray amni darro muxuu ahayde laga dareemayo magaalada oo ay wadeen muxuu ahayde kooxa qaswadayaal ah oo dhammaanba waxa weeye isu socodkii magaalada iyo xasiloonidii muxuu ahayday degmada Boosaaso khalkhal geliyey. Qaswadayaasha waxa weeye barkood waxa weeye mas-uuliyiin hore bay ahaayeen, kuwana waxa weeye waxay raaceen kuwa mas-uuliyiinta ah. Waxaanu ka samaynay dulqaad badan annagoo amniga guud eegayna, annagoo iyaga ku ixtiraamayna mas-uuliyaddii ay hore u hayeen, annagoo muxuu ahayday tixgelinay mas-uuliyaddaa ku tixgelinay. Waxa weeye dulqaad badan baanu ka samaynay. Dulqaadka aanu ka samaynay waxa uu keenay inayan ka waantoobin mararkii aanu kala hadalnay oo badnayd. Maanta laga bilaabo waxa weeye uma dulqaadan doono qof iyo koox toonna oo qas magaalada ka abuurta.
Taliyaha qaybta gobolka Bari Gaashaanla Dhexe Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa cod dheer ku sheegay inay iska joojiyaan dadka qalalaasaha ka wada magaalada Boosaaso.
Waxaanu leenahay dadka qaska wadaa magaalada ha ka daayeen. Hadday ka dayn waayaanna waxaanu u sheegaynaa qabaa'ilada ay ku dhex dhuumanayaan oo ay yihiin ay magaca ka qabaa'ilada waxuma soo wadaan, waa ka dhex qabanaynaa. Hadhowna qabiilka waxaan weydiinaya inaysan noogu imaan karin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa sheegay inay garab taagan yihiin guddida nabadgelyada gobolka Bari tallaabo kasta oo ay qaadayaan kuna xaqiijinayaan ammaanka Boosaaso.
Waxaanu ku raacsannahay tallaabo allaala tallaabadii ay qaadaan baanu ku raacsannahay. Waxaanu ku raacsannahay inay say nabadgelyada uga shaqayn jireen, nabadgelyadaa ballaadhan say uga shaqayn jireen, wixii khalkhal gelinaya inay wax ka qabtaan. Haddii wax tabasha ay jirto oo shakhsiyaad ama guruub ama reero, dowladdu waa u furan tahay. Guddoomiyihii gobolkaa jooga, wasaaraddii arrimaha gudaha joogta, waxaa jooga maxay tahay wasaaraddii amniga, madaxweynihii baa jooga, madaxweyne ku-xigeenkii baa hadda ku sugan. Waa u furan tahay. Anigu marar badan baan sheego, dowladdani waa dowlad maxay ahayd toy aada moodo inay runtii doorato furfurnaanshaha.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdi Xirsi Qarjab ayaa fariin u diray maamulada faraha kula jira xuduudaha Puntland.
Waxaad ogtihiin gobollada dariskeenala ah oo ama koonfur ha ahaadeen ama waqooyi ha ahaadeen faragelinayna xuduudaha Puntland ku hayaan. Waxaad ogtihiin ururada argagixisada ahi inay dagaal intaa lagula jiro, intaa lala dagaalamayo ummadda inay baabi'iyaan oo maaragtay burburiyaan siday koonfur u burburiyeen in lagala dagaalamayay. Saaka marka halkan qofka waraaqda ka qoraya ama maxaan kuu sheegaa against horumarka hortaagani, ma wuxuu shaqaynayaa Puntland mise wuxuu shaqaynayaa ururada argagixisada iyo kuwa xuduudaha Puntland weerarka ku ah?
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.